Allaha nagu anfaco Qur-aanku noo akhriyey ama nagu tujiyey. Waxaan doonaynaa qof kastoo annaga naga mid ah maanta waxaa halkan keenay waa iimaan. Waxaa halkan keenay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo acmaasha. Waxaa halkan keenay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dambi dhaafo ama qofkaa uu dambi dhaafo. Waxaan jeclaan lahayn hal aayad oo ka mid ah kitaabka Alle subxaana wa tacaala inaan dul istaagno. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Waasan la gaarin kuwa rumeeya Alle subxaanahu wa tacaala, waqtiga muusan gaarin an takhshaca quluubuhum lidikri illah, quluubtooda inay u khushucdo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala iyo wamaa nazala min alxaq. Macnuhu waxaa weeye, Alle subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo kitaabka uu soo dejiyey soo lama gaarin in quluubteenna ay khushuucdo, quluubteenna waxaa weeye ee jilacu ku yimaado, quluubteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqato. Wamaa nazala min alxaqi, oo Alle subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi marka waxa ah noqonina kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl, kuwa kitaabka la siiyey idinka idiga horeeyey, fataala calayhim alamadu, waqtiga ayaa ku dheeraaday. Waxay u qaateen adduunkan inay weligooda joogi doonaan. Waxay u qaateen mar kastaba in adduunkan uu yahay kan meesha lagu nagaanayo. Faqasad quluubuhum, quluubtooda engegtay. Wa kathiiru minhum faasiquun, in badanoo ka mid ah kuwaasi waa faasiquun, waa kuwo ka baxay daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna xasuusinayaa, saxaabadu waxay leeyihiin aayadda waxay soo degtay 13 sano kadib, Ibn Cabaas iyo Ibn Mascuud. Waqti soo lama gaarin in quluubteena ay dhaqdhaqaaqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqato? Su-aashu waxa weeye, soo lama gaarin waqti in keliga aada fadhiisato oo Ilaahay aad ka baqdo oo aad is-xisaabiso intaan lagu xisaabin? Soo lama gaarin waqtiga inaad ka baxdo macaasida iyo dembiga waxaad ku jirto iyo ciyaarta? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad u malaysaan inaan idiin abuurnay ciyaar ciyaar, in adduunka laguu keenay adigoo ciyaara. Ninka dhallinyarada maanta ama gabadha wakhtigoo dhan waxaa qaatay ciyaar, wakhtigoo dhan waxaa qaatay kafta, wakhtigoo dhan waxaa qaatay qofka inuu iskaga jiro xaaraan, inuu waxa uu samaynayo afka waxa ka soo baxay, indhihiisa meesha ay ku dhacayaan, dembiga uu galayo, waxaasoo dhan waxay la noqotay wax caadi ah. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Walaalayaal, soo lama gaarin waqtiga in Alle subxaanahu wa tacaala aan ka baqano, quluubteennana ay dhaqdhaqaaqdo? Culimmadu waxay leeyihiin, soo lama gaarin waqtiga marka Qur-aanka la akhriyo indhahaada inay ilmeeyaan, naarta marka laga hadlo Ilaahay aada xasuusato, jannada marka laga hadlo Alle subxaana wa tacaala aada barido? Soo lama gaarin? Soo lama gaarin waqtiga dunuubtoo dhan aa iska dhaafi lahayd iyo waxa aad samaynaysay iyo calaaqaadkii aad lahayd oo muxaramka ahaa iyo xaaraanta aad ku dhacaysay iyo indhahaada meel kasta ku dhacayay? Soo lama gaarin? Soo lama gaarin waqti inaad iska ilaaliso xaaraanta iyo cuntada aad cunayso iyo waxa aad waxa weye calooshaada gelinaysa inay xalaal noqdaan? Soo lama gaarin waqti in afkaada aada ilaaliso? Ikhwatii fillaah, adduunkan isla suuradda Suuratulxadiid markaad akhriso, Ilaahay wuxuu ka hadlayaa adduunka: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahun waziinatu watafaakhur baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Waxaa ogaata nolosha adduunyada waa ciyaar ciyaar.
Ninka dhalinyarada wuxuu is leeyahay wakhti badan baad joogi doontaa. Fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum. Qalbigaada adiga maanta aada leedahay maalin kastaba waxyar baa ku dhacay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qalbiga dhibic baa ku dhacaysa madow markuu dembi galo. Haddaa ka toobad keeni weyso dembigaa, dhibic kalo madow. Haddaa ka toobad keeni weyso, dhibic kalo madow, ilaa qalbigaada uu xirmo. Marka fataala calayhim alamad, mar kastaba waqtiga kula dheeraado oo aas tiraado waqti badan baa haysataa, dhib ma laha, dembiga weli kusii soco, qalbigaadana waa sii adkaanaya. Faqasad quluubuhum, quluubtooda angegtay. Marka qalbiga markuu angego waxba geli maayaan, wuu xirmayaa wey. Fatubica calaa quluubihim, khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa. Ilaa qofku wuxuu imaanayaa meelahan oo kale. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan, dad badan, Ilaahay nagama dhige, inuu tahajud imaado, laakiin haddana uusan waxba dareeminba, in qur-aankii uu akhriyo laakiin qalbigu waxba uusan ku masaajidkuu soo galay wuuna ka baxay asagoo waxba iska bedelay. Kuma jirta hataa war heedhe, war waa maanta waa timide, bal xaalkaada wax ka bedel, bal xaalkaada wax ka bedel, kuma jirto. Gabadha muslimada ah oo xijaabkeeda khafiifka ah uu yahay ama aan qaadanayninba, oo sawiradeeda soo dhigaysa meel kasta oo fidnadeeda waxaa weeye muujinayso. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah? Soo lama gaarin waqtigii xagga Alla usoo noqon lahay oo Ilaahay a ka baqan lahay oo salaadda a ku dadaali lahay? Qofka salaadda ay ka tegayso, salaadda fajir ay ka tegayso, oo salaadda waqtigu rabo tukanayo ama saddex intuu tukado laba aanu tukanayn, soo lama gaarin waqtiga a Ilaahay usoo noqon lahay? Haddii kale qalbigaada hadduu angego maxaa dhacaya? Ilahi wuxuu leeyahy wakathiiru minhum faasiquun. In badanoo dadka ka mid ah faasiqiin, in badanoo dadka ka mid ah xadka way ka baxeen, in badanoo dadka ka mid ah way lumeen. Daacadana Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddaa adeecdo, wa in tutic akthar man fi lard yudiluuka can sabiilillah. Dadka badankooda adduunyada joogo haddii aad adeecdo waxay kaa leexinayaan waddada toosan. Haddaa istiraa dadkao dhan baa sameeya, hebelba waa joogaa, hebelba wuu sameeyaa, adigu haddii aad noqoto majority-ga iyo maxaa la sameeyaa, jidka Allah ka lumaysaa. Ilahay tawfiiqana waafajiyo, Ilaah noo dambi dhaafo. Qofka mu'minka waa kan isxisaabiya. Adduunka waa laga tegaya, tegitaanka aan ka tegaynana wakti ma laha. Munaafiqiinta iyo gaalada iyo dadka quluubtooda angeg waxaa lagu yaqaanaa in waanadana ay gelaynin, qofkuna uu haysto wax caadi ay tahay. Ittaqi illah sidana loo dhahayay, Ilaahay ka baqada, Ilaahay ka cabsada. Xataa ninka dhahaya ittaqi illah waxaa la noqota wax caadi ah. Ka muxaadareynaya oo dhahaya Ilaahay ka baqada iyo kana dhahaya Ilaahay ka baqada waxay noqotay wax caadi. Ilaahay ka baqada wax caadi bay noqotay. Laakiin ka baqida Alle subxaana wa tacaala an tadaca baynaka wa bayna cadaabi illahi xijaab, wiqaaya. Taqwa min waqa waxay ka timid gaashaan, in adiga iyo ciqaabka Alleh gaashaan aad dhex dhigto oo xijaab aad dhex dhigto. Ilahay ha ka baqo. Ilahay ha nagu sugo taqwada. Habeenahan oo kale, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ducada ugu muhiimsan maanta aad samayn karto, Ilaahay aad barin karto, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baridaa in uu kuu dambi dhaafo. Waa in Ilaahay aad ka baridaa in Alle subxaana wa tacaala jannadiisa uu ku siiyo, naarta kaa badbaadiyo. Taasaa maanta ugu muhiimsan, wax kale uguma muhiimsan. Wax kastoo barin kartaa way ku bannaan tahay. Adduunyo waxa aad doonaysid, sponsor, group 5 Canada, Ilaahu igey, waxaasoo dhan waa barin kartaa, dhib ma laha. Laakiin waxa ugu muhiimsan maanta waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dambi dhaafo. Taasaa ugu muhiimsan, liannu meel kasta aad tagto iyo meel kasta aad ku noolaato, Iyo meel kasta aad tagto waxaa u baahantay inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo. Mana garanaysid, walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Dhulka aad ku dhiman doonto ma Kambala, ma meesha u socotaa, ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa meelaha aad is leedahay waa gaaraysaa inaad gaari kari weysid. Waxaad isweydiisaa, meeqaa dhalinyaro ah oo adiga aad garanayso, iska daa kuwa kale lagaga sheekeeyey, meeqaa adiga aad garanayso saaxiibada oo dhalinyaro ah oo kaa horeeyey adiga, meeqaa adiga oo kaa yar oo kaa horeeyey oo dhintay? Adigu ma ka duwan tahay kuwaas, mise Ilaahay kaar buu ku siiyey oo 60 sana gaaraysa adiga oo garantii ah? Ilaahay ka baqan. Xaaladda ma fiicna, dhammaan waan is ognahay, fitantu way badan tahay, laakiin kuwan waxaa weeye kuwa mu'miniinta xagga Alle u soo noqdaan. 10kan beri aan ka faa'iidaysan. 10kan beri waa litaghayiir, inaad isbeddesho. Ilaahay waxaa ka baridaa inaad isbeddesho. Caadaadkii hore aad samayn jirtay, wixii aad samayn jirtay, waxa teleefoonaadkeena nooga buuxo, waxa aan samaynay markii dadka kalena arkaynin, waxaasoo dhan inaan maanta oo dhan ka baxnaa loo dhahay, oo Ilaahay aad ka barido inuu kaa madooweeyo oo adigu aad isbeddeshid. Haddii adigu aad isbeddeli kari weysid, qofku beddeli kara ma laha. Sheekhow, iisoo ducay ma shaqaynayso. Iisoo ducay waxay shaqaynaysaa marka adigu go'aan qaadatid inaad isbeddesho. Laakiin insha Allah khayr bay noqon doontaa, hala iisoo duceeyo, waxbana ma qabanayo, kuma anfacayso. Iga raali ahaada, waa idigu dheereeyey.